Baadiyaha ku fakatay oo baadiyaha aadayna waa laga dabageeyey.
Sax.
Marka reer koonfuro, haddaa sida aad tihiin hadda iska bedeli weydaan, wallaahi way tirtirmi doonaan. Aniga kolley fikirkayga yarka ah.
Bay fikirkayna dhammaaba sidaasoo waxa waaye maaragta nabadgelyo ayaa lagu kala daaqi jiray. Qaraxaas unbaa inta markuu nagu dhaco oo dameer a yiraahdo, inta uu Ilaahay calaf ugu daro oo dhimato oo aakhiro Ilaahay ka waca aadi jirta. Laakiin hadda guryihiyaa laysugu imaana oo baadiyiyaa laysugu imaana oo meel kastoo la istaago oo masaajidkiyaa laysugu imaana. Maxay tahay marka? Waa marka waa marka waa shacabka masaakiinta waaye.
Walahi shalay waxaan arkaya waxaan ka arkaya Daraad waxaan arkaya qabiilo isku duulaya. Qabiilada odayaal bay leeyihiin, dad madax Soomaaliya kasoo noqday leeyihiin, dad bay leeyihiin, dhalinyaro la isku fasaxo, misaare iyo mindiyo isu wataan. Dadku Sheekh Shariif shalay markuu intuu baxo keligiis uu tegaya xildhibaannimada uu raadsanayaba Jowhar wuu tegaye. Hadda reerahooda markay isdhamaynayaan muu intuu baxo isagoo oday soo kala celiyo?
Ma aadayo yiri, ma aadayo yiri. Dagaalkan waxa waaye dagaal qabooban, waa dagaal barafa waaye yiri, baraf baraf ah. Marka waxa waaye waxaan qanin walbaba kursigiisaas iyo waxaa u dan ah waxa uu cuno iyo waxa uu cabo. Shacabkina annaga yaa nalagu soo deeyay dadka.
Hadda kursigiiba walaala, haddii dadkii la dhameeyo kursiyaa lagu helayaa. Dadkii waa dhammaadeen, dad ma noola, shicib waa dhammaadeen.
Shicibku waa dhammaayey, wallah.
Baadiyihii baa looga daba tagay, magaaladii baa lagu baabi'iyey. Marka ani kolle waxaan dhihi lahaa dadka waxgaradka ah oo koonfur u dhashay, qabiilka xagga intay iska dhigaan, isqabqabsiga xagga intay iska dhigaan, alla helaa nebi helaa la yiri, dadkooda ha u kacaan. Waxba dawlad iyo waxba toonayay sugin. Hadday la dagaalami karaan qolyaha afduubka ha la dagaalamaan, hadday la dagaalami karin heshiis ha ka raadsadaan.
May taas leyba tegeeba. Annaga hadda caawa waxaan wadnaa, war maxaa xal noo ah? Shacabkayni shalay ka daranaa nagu socotee, maxaa xal noo ah? Haddana ayagiyaa laysku dirayaa oo laysku dhamaynaya, ayagiyaa laysku dirayaa, ayagiyaa haddana laysku dhamaynaya.
Maya walaale, nin dawlad ah fiiri, nin xildhibaan ah oo gaari oo xabadda karin ku socda iyo nin madaxweyne oo gaari xabadda karin ku socda iyo AMISOM adiga xoole kaa kor raadinaysa dankuuguma jirte. Intay reer Muqdisho fadhiistaan, war nabad ma heli karnaa annaga? Ila waxba ma raadinayne, xukun ma rabno, waxba ma rabno, nabad yaana siin kara ha dhahaan, yaa nabadna siin kara aan ku noolaano. Soo saamana sabi.
Maasha Allah, sax.
Marka, Waa ku salaamaya walaale.
Sax. Haya Xabiibti, haya xabiibti, jasaaka Allah khayr kasoo qaybgalkaada. Maasha Allah, saasaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye, maxaa annaga haddaan heer Muqdishowna noo xal ah? Heer Muqdishow haddaan nahay, maxaa xal noo ah? Ma inaan maalin walba tacsiyo iyo u fadhino iyo inaan oyno u fadhino miya? Wixii waa laysaga daba yimiday, wixii waa aragnay xumaatadoodii, wixii waa aragnay muxuu waytood xaalkii oo xaqiiqada ahay oo runta ahay oo ituso itaabsiida aheed waa aragna, waa haynaa. Waxaan beebeen laydinku jiifinaya waa aqligiinu ha shaqeeyo, aqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan arkaynay muxuu waytood Cadale jufo isla dhalatay oo laba jufo ah oo wiil laba wiiloo aabe isku dhalay ah oo isdilayo. Waa markii masaajid Cali Guduud laga soo baxay. Waana ogaha dagaalkaas qafta hurisa, sheegi ma anugu sheegi ma, waa qafaan aad u aqaan, aad oo magac weyn u leh waa ma garateen. Waxaan leeyahay, war heedha Soomaaliya kan dhimanaya waa adigu wiilka, wiil xabado asaa xabadaa ku dhintaaye, xabad kuma dhasho wiil. 50-aa idinka dhimatay iyo 60 waa la qariyaa, 70 camalaa idinka sii dhimanow hayso. Ma garate? Maxaa xalku ku jiraa? Xalka soomaalinimo muxuu ku jiraa oon isku daafici karnaa annaga haddaan shacab nahay? Ilaan xoolo ma ihine. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haye.
Ama wadani, waan ku salaam.
Haye, waan kaa qaada. Maxaad ka dhihi leeda arrimahan dalka yaalla, xaaladda dalka taalla, maxaad ka dhihi leeda?
Aad baad u mahadsan tahay barnaamijyadaada iyo howlahaaga, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa la yidhaha magacayga Dayr Ismaaciil Cali, jooga Sacuudiga.
Haye.
Horta kolley xaaladan dalka ka jirta, qof walba oo wax fahansan ama dowladnimada ama waddanka aaya iyo rajo kale waxa ka socda waa u jeedaa, indhuhuna ka arkaa waddan
Sax.
Inuu Iyo
Halo, codkaa kaa go'go'a walaalkaygii, codka. Halo.
Hadda may maqashaa?
Ha, hadda waa kaa go'go'ow hayaa, laakiin maqan qad maa kuusoo galow haya. Haye.
Marka waddankeeni waxaa loogu talagalay inuu sidaa u qasnaado. Markii ama hoggaan fiican ama dadku shacabku raje iyo didiilo wanaagsan ay cagta saaraanna, sida dee waxa weeye doofaar dhiiri galay baa loogu galgashaa. Marka shacabka iyo qaranka Ilaahay iyo in wanaagsan baan u rajaynaynaa, laakiin wax la dhowrtay iyo wax wanaagsan meesha hadda kama jiraan, kamana socdaan.
Waa sax.
Marka dadka Soomaaliyeed ee masiirka dadkooda iyo qarannimadooda danaynaya, in waxaa u muhiimsan ay gamcaha isqabsadaan oo meel kastay joogaanba badbaadsadaan waddankooda, waayo waddankii meel kale looga socda malaan. Waxa ku dhimanaya iyo waxa burburaya waa ummad Soomaaliyeed iyo hanti Soomaaliyeed. Mar walbana waxaa mushkilad ku ah nabadgelyo xumadan jirta. Shacabka waxaan odhan lahaa iyagu ha is xoreeyaan, dowlad xoreysa meesha kuma hayaan. Awooddoodana iyagu ha soo ceshadaan oo iminka waxa wax kharibaya waa baarlamankan guriis ku soo xidhaya madaxweynehena shacab rabin iyo cidaan danahooda ka shaqaynaynin ay meesha u joogto. Marka ruuxuna markii mas-uulkii uu shacabkiisu doorto ayuu ahaan karaa qof rabitaanka shacabka ku shaqeynaya, laakiin markii dad kooxii doortaan, ummadda ma oge kooxdii buu raali gelinaya. Marka ninkan Xasana iyo xukuumaddiisuba raaligelin waxay wadaan danaystayaashii lacagta awalba ku doortay ee ma wadaan raaligelin shacabka iyo qaranka ah.
Sax.
Marka waxaan u arkaa un in ay shacabku inta ay ka sugayaan nimanka rajo dhibaatadana haysanayso, dhalinyarada Soomaaliyeedna mustaqbal xumada adduunka ay ku wadhan yihiin iyo duruufaha hor yaalla inay ku jirayaan.
Sax, maasha Allah.
Marka waad ku mahadsanta, adigana kaaga mahad celinaya baraarujinta iyo barnaamijyada oo daba.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye walaal.
Insha Allah ummadda Soomaaliyeed maanta way baraarugtay, wayna sii socon doontaa insha Allah. Danteeda way ogsoon tahay hadda maanta, cadowgeeda iyo wanaageeda intaba way taqaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, insha Allah. Haye walaal. Haye.
Aad baan adig iyo idin salaamayaa asxaabtaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa waaye, Ilaahay subxaana qaadirka ahay wuxuu naga dhiga bashar, waxna diidi karo, waxna ogolaa karo. Marka markiina annaga nalagu tutunto, in nalagu tutunto oo nala yidhaahdo tacsiyooyinku u taagnaada, ha hadlinina, aamusa, heeryada dushahayda ka saaraato, afka kama hadli kartiin, kalaam ma dhihi kartid, kii kalaam yiraa la raadsadee la ugaarsado. Walaalayaalo, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Mar horaan idin iri, dhimasho dhimasho ma dhaanto. Adigoo xora oo gob ah dhimo, adoo lagu duleystay ee abayuus lagu geliyey, yaa ha dhimanin, ha dhimanin. Adoo dalkaada u qaylinaysid, adoo dalkaada u dagaalamaysid, adoo ummadaada maaragtay u hadlaysid, dhimo. Gobonnimo waa dhimasho lama huraayo. Saacaddaada saacad loo qof loogu daraayo ma jirto. Laakiin yaa kii hadlaba aan ugaarsanno, aan dilno, how cabsanino. Heer Muqdishow, khaasatan heer Muqdishow, ooyinta, cabsida, walbahaarka, wadna kurkurku waxuu idahaayo waa adinkoon idinka jiifa la'na habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaan idinka jiifa la'nahay waa adinka. Nabadgelyo la'aanay noqotay Muqdishow, daayacay noqotay meeshii, waxay noqotay hawaankii dadka lagu biraynayay noqotay. Ayakana dantooday fiirsanayaan. Hadda baarlamaankii maanta waa fadhiisteen. Baarlamaankii munaafaqa ahay madaxtooyada dhexdooday ku fadhiisteen. Baarlamaankii loogu talagalo laguma fadhiisan. Baarlamaankii waxaa loogu fadhiisan madaxtooyada. Odaga maayo soo aruurayahay hal kelmadow yiri, waa baarlamaankii qaybtii labaad ou noo furayo madaxweynaha. War yaa oday doqonow, oday wax ma gartow, Soomaali aqliyay wada leeyihiin, waana fiirsanaynaa. Maxaad warsatay? 6 biloodow joogaaye, ou joogaa dowladdaane, Maxay samaysay? Maxaa u samaaday? Maxaa ka xumaaday? Maxaa safarada laga keenay? Maxaa dalka loo keenay? Maxaa dalka u dan ah? Maxaa dadka u dan ah? Maxaan u dan ahayn? Ma ka hadashay? Oda soo aruurow, oda shaydaamiinow, kulligiin isugu wada yimiday. Ilaa waxaa laydinku xaraysta madaxtooyadii. Waa cabsahaysiin, wayda ogahay, ma hadli kartiin. Madax jabisaad ka cabsahee, cabsiyaad u carartood Garow u aaday, waa lagu soo celiyey. Caawa markaad haddana la furay, waxaan sugaynay inaad geesinimo iska daydiinoo yaa Maxamed Cabdullah Farmaajo xafidullah waad la xisaabtami jirteen. Dimuquraadiyow ahaay, dowlad dimuquraadiyay ahayd, firimbigaad haysateen ee wax iyadoo dalku dhisan yahay oo nabad la qabo oo barwaaqo ku maraysid oo xildhibaan la dilo aan jirin, xildhibaanka uu caadigiisa baabuurkiisa iyo laba istaaf kaliya ay beledkiisa ku tamishleeyhayaan ayaad joogteen. Iyadoo saas taho nolol fiican lagu jiraadna firimbiyo iyo Xasan Firimbi iyo aad wadwadateen haddaad naaga tihiin iyo nimanba. Adeerayaalow, maxaad maanta u hadli weyseen? Maantay annaga xaad laydiin doorta furuq helooyin, maxaan idiin dooranay? Ma inaa markii la raba laydin fadhiisistaa, markii la rabana laydinka xirta albaabka, la yidhaahda soo geli maysiin miyaa? Marka Xasan baarlamaan asaa ah, ra-iisul wasaare asaa ah, ciidan madaxdiisa asaa ah, abaanduulihii asaa ah, meel kasta asaa ah. Ogaada, meel kasta asaa ah, Xasan Sheekh Maxamuuda ah. Marka maanta wuxuu yidhi dagaaladii aan cilaaminay ayaan rabnaa, dagaalaan galnay, dagaalaan cilaamiyey, haddana dagaalkiyaa la gelaya, hadda dagaalkiyaa la gelaya. Boorsadina waa usii xirantaha, boorsadina waa usii xirantaha. Adeer Xasan safar kale ayaa haddana hadda uu sii socoyaa caawa ama beri ama adigu maaqaan beryahana la sheegow hayaa sida warkii igu soo gaarta anigu kollay tabe ma garatay. Kii ou yimida oo ciidankii loogu talagalay inay cadowgan lagula dagaalamana yaa intuu dhex geliyey ou soo wada fiirfiiriyey ayuu afka u gaabiyey oo yiri gobolkaad ka timid adigu iisheeg, gobolkaad ka timid ariga, gobolkee ka timid? Gobol lama rabo. Gobol maxaa ku daba dhigay? Waa ciidan qaran, waa ciidan dalka loo dhisay, waa ciidan maaragta dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan la rabo. Yaa wanaag iyo waxaa la rabay inaad ugu jawaabdo si wanaagsan. Haye, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Maama Wadani, see tahay?
Waa fiicannaha, alxamdulilah.
Khayr, waa gartay, waa doodaada waa la socday.
Haye.
Runtii waa doodaad u wanaagsan, markaasna marxalad dalku ku jira oo ku wajahan.
Sax.
Waa u jeednaa waxa wadanka ka jiro iyo maxaa la dhahay dagaalada oo wadanka ka socdaan, kuwa maxaa la dhahay dib u xoreynta haddii ay tahay iyo kuwan hadda ka dhacay oo Shabeellada Dhexe cada leh oo ay laftirkooda horyaamin ku ah in dalku uu horu u socdo oo nabadiidka la xoreeyo, taasna ay ka gaabinayaan madaxda jamhuuriyadda ama dadkii odayaasha dhaqanku oo beelaha ay lahaayeen.
Na way ka gaabiyeen.
Aad iyo aad imaam ay qabaan, wax saldaan ay qabaan, waxbay qabaan, xataa madaxdii iyo xildhibaanadii wixii waxaasoo dhanaa jooga. Marka dadkooda isdilayo, marka markii ay kala dhex geli lahaayeen dagaalkiina ma wadaan, dadkoodiina ma kala qabanayaan. Marka meeshaas waxaa cad dowladdanit inaysan dagaalkanit maxaa lahay daacad ka ahayn.
Waa run, waa loo jeedaa, iswarsi ma lahan.
Aniga waxa ay muuqato dadka Soomaaliyeed in maxaa la dhahayay ay kulligood ku ungoobeen, hadday tahay kuwii macawisleydii iyo maxaa la dhahayay dhammaan deegaanada hadda dagaalka uu ka jiro o dhan. Waxaa hadda maqlaynay in dagaalka xataa dib looga baxay. Aniga run iyo been waxay tahay ma aqaan, dalka ma jooge.
Waa deegaankee?
Wabxaan maqlay.
Wabxa waa laga baxay, Wabxa waa laga baxay, Masaajid Cali Guduudna waa laga baxay. Intii la qabto waa laga baxay.
Dhaafeen oo Ruunigoodii meelahaas gaareen xataa dib ay usoo laabteen.
Kulli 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 waa soo noqdeen, Muqdisho baa lasoo galay.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamadu rasuulullah. War dadka Soomaaliyeed ha tashtaan. Dowladdani waxaa weeye yarka igu horreeyey sida uu sheegay waxaa waaye kooxay raargeline maayna shacab dantiisa dadka ma hayaan maamoy.
Maya, Maya, dan Soomaaliyeed ma hayaan. Dowladda hadda jirto dan Soomaaliyeed ma uma jeedo, dan dowlado shisheeye iyo damo kaloo xaggooda ayakay u jeedaan. Shacabkan laakiin iska nala jiifiyey.
Oo nala cabsiiyey ma aqaan wax aanu ku kacayninaan la yaabana anugu. Shacabka hadday intay is aruursadaan, ay is ololeeyaan, ay is maaragta hantidoodii iyo maalkoodii iyo cirdigooda ay ilaashadaan, waxbaa soo bixi lahay, waxbaa noo bixi lahay, if noo ifi lahay, laakiin male.
Of course waxbaa la samayn lahaa, laakiin dadkii waa cabursan yihiin, dadkii ma hadli karaan, fikirkooda ma cabiri karaan. Dowladdii waxa aragtay samaynaysaa, dagaalku daacad kama ahan. Marka maalin walbana qarax iyo markuu dhaco tacsiyo iyo inaan Facebookyada pageska aan ka doodna, horta innagu shacab ahaan wax micnaha nooma samaynayso maamul.
Sax, waa run, waxay noo sameynaysa male. Dalka dhexdiisa guubaabinaan uun haynaa annaga, guubaabinaan haynaa, inaan guubaabinoo niraa war fadhiga ka kaca yaa oo sharaftiina iyo cirdigiina ilaashada aan leenaha le annaga.
Dowladnimada, hantida dadka dhimanaya kulligood shacabka Soomaaliyeed ka dhimanaya. Marka waxaa noo roon mas-uuliyad doorkeena waa inaan qaadanaa inagu doorkeena in la ballaariyaan qaba aniga runtii. Dhaqdhaqaaq la sameeyo, Facebookyada laga soo tago, maxaa dalkaniito dan u ah? Innagaa dhiban, innagaa hooyadan dhimanaysa, innagaa walaalkeen dhimanaya, innagaa dalkeena khariban yahay. Dadkan madaxdaniito maxaa what agenda ah u geynaa oo waxaan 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 waa haddii isla xisaabtan jiri kara waay.
Aad iyo aad waa lala xisaabtamaa. Dowlad maxay kuugu tahay? Dowlad waa inaad la xisaabtantid.
Laiskugu geeyo. Mid kalena waa ku daraya, dhegeyso.
Sax.
Dad ayagu isfahamsan oo masiir, maxaa la dhahay, isheeg, maanta mas-uul ah oo masiirkeena matalaya, ayagu haddii isku qanciyaan waa okay, waa okay, everything is okay, waa dhihi karaan. Adiga ka socdo inaysan maanta macquul ahayn, wax loo jiga, wax loo dul qaadan kara inaysan ahayn waa ujeednaa, wax la dhowran karo waddankeena kama socdaan. Maxaa la dhahay, guddoonka baarlamaanka maanta wuxuu sheegaya waa maqlayn.
Waa daaca daaco, daaca daaco waaye, wax daaca daaca ah waa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Marka ani waxaa ila haboon dadkaasaytu waaba ujeednaa maanta waxay ka shaqeynayaan horumar iyo dan Soomaaliyeed ma wadaan. Inagu doorkeena, shacabkeena iyo dadkii wadaniyiintii hore oo joogay in la abaabulo, kadibna dalkan, maxaa la dhahay, jiho markaas loo dhaqaaqa la isla ogyahay. Xukuumaddanit waa fashilantay. Marka ninkaa laleeyahay Xamza shaqada uu hayo maba la garan kara.
Xamse, Xamse, Xamse xagga iska dhig.
Taliyaa ku ordaayo.
Xamse waa suurad, suurad waaye. Xamse meel uu xukuma male, meel uu xukuma male, wallah anaa taas kule. Xamse wuxuu yahaa male, iska day.
Waa soo istaagaa, soo caadifad ku jirta, wuxuu leeyahay ganacsade hebel baa wax kharibay, mid kalaa yeelay. Ganacsadihii amnigiisa haddii aan la sugaynin, hantidiisa iyo naftiisa ay khatar ku jirto, haddana hanjabaad loogu daro, taasay maxaa waaye wax macquula oo ganacsatada ay aqbali karaan maan shacabka Soomaaliyeedna waxaas ma fiirsan karaan. Dadkaas ayagaa mas-uuliyadda loo dhiibay, ayagaa laga rabaa inay dalka xoreeyaan, ayagaa laga rabaa inay qaraxyada hor istaagaan. Laakiin qaraxii markuu dhaco adiga lagula xisaabtami lahay. Hadda aniga iyadana iska waran, aniga ganacsigaasa shaqa kuleeya, dowlad ma kama shaqeeya, siyaasad Ganacsatada annaga aa mas-uuliyad u dhiiban.
Ha, amnigooda inaad sugtid adaa lagaa rabaa. Sax sax.
Dadka madaxda sheeganayo, maxaa la dhahaye, iyaysan ka dhuuman mas-uuliyaddooda. Waxa dalkanitu kharibay oo la degay waxaa waaye qof walba oo suu rabo inuu u hadlo, asaga isdifaaco, meeshaas lasii joogo. Dagaalkan oo waa la gelayaa iyo waa la yeelayaa iyo meel hebelaa la qabanaa la leeyahayne waa mashruuc.
Waa mashruuc.
Sidiis waa naqaanaa, wax natiijo ahna lagama keenayo. Xataa hadda 6 bilood ay joogaan, soo ma?
6 bilood waa haahe.
Ha, haddii Ilaahay nafti noo daayo, 4 sano markay dhamaato, ayadoo dalku khasan yahay, doorashadii la aadi karin, dalku khatar ku jiro, wax walba oo khasan yihiin lagu tagaa. Hadda maanta haddaan laga tashan, maxaa xal ah Haddaana maanta la dhihin dadkaanayt mas-uuliyad intaan ka badan laguma sii aamini karo.
Barabi.
Waxay ila tahay macquul markaas in la fadhiisto, ma la sameeyo. Annaga dalka annagaa iskale, qof aan marti uga naha ma jirto. Qofkii mas-uuliyaddiisa ku fashilmane waxaa weeye waa fashilkiisa laga abaalmarina, qofkii guulaystana waa wala shaqeynayna. Annaga madaxweyne meel loogu diyaarsan ah hayno, hebel hebel aan dhehayno, annaga shacab Soomaalidana ma jirto.
Barabi.
Waxaan naqaana ma jirto, kulligood annaga ma naqaana.
Kii wax noo qabanaha annaga ah waxna ah, kii wax noo qabanayo dalkii dadka amniga noo sugayo ayaa dan noo ah annaga.
Waa
Meekshow rabtaa ka ku yimaado.
Waa ka shacabkeenana caadifada iyo qabiilkana ha ka gudbaan.
Eber.
Kharashka iyo waxyaabaha meelaha laga qaqayn lahayna ha laga gudbo. Annaga dalkaanaan xaq u leenahay, waxaan dhexlayna waa inaan fiirsanaa maanta, waa inaan ilaashanaa. Intaasaa doodeeda kusoo kooba.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr, maasha Allah, fikradaada wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Fikrad fiyooba uga hadalya wiilkaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Fikradaha wanaagsan ayaa fiican, ma aragtay? Dalka adaa iska leh, war dalka adaa iska leh, duurjoog kama ihida, dalkaada u danqaya dadkaada. Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, maxaad ka dhiiba laheeda fikraddaada?
Caafimaadka.
Nabad walaal, waa fiicana hooyo. Haye.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa
Waa ku soo qabana abo, waa ku soo qabana. Haye, maxaad dhiiba laheeda fikradda? Qadka waa buuxaa.
Haa, qadka waa buuxaa.
Waa ku soo qabanaya.
Dareemayaa. Horta waa mahadsanta marka u horeyso isku xirka aad samaynayso iyo xog aruurinta. Marka ugu horeyso dalkeena Soomaaliya, marka u horeyso Ilaahay waxaan uga baryanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu wanaag iyo maslaxad Ilaahay nagu maamulo.
Aamin, aamin ya rab.
Kadibna hadda dalka waxaad moodaa inuu aad u khariban yahay. Soomaaliya dhan hadda way isla circiraysaa. Dadka dhan baa la isku hubeeyey. Marka insha Allah hadda rajada noo muuqato, Ilaahay rajadiisa lagama qusto, laakiin hadda sida muuqato arrintu ma fiicno. Marka dowladeennana tii dalka xaq ku maamusho Allaha ka dhigo. Waxyaabo badan oo habacsanaan ah ayaa jiro. Marka insha Allah waxaan hadalkii kusoo goobayaa, dhaliil way jirtaa, qofku waa bini aadan, dhaliil wuu yeelan karaa. Ee madaxweynaha hadda xilka joogo, Madaxweyne Xasan, inta hadda madaxweyneedkiisa ka dhiman qof walba Ilaahay usoo baryo. Soomaaliya dhan baana Ilaahay usoo barino. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsantaa.
Waana mahadsantahay.
Maasha Allah hooye, maasha Allah, waa mahadsantaa walaal, waa mahadsantaa. Waa run, maaragtay, waxa waaye haddaan dalka adiga aad leedahay aadan adiga daafacanin, waxba faa'iidaa la heli maayo. Wax waa runta in laysu sheegaa wanaagsan. Annaga Xasan annagoo madaxweyne nooya, dalkaasaa Ilaahay madaxweyne uga dhiga. Hadduu qaldan yahay qaladka inaan tusnaan leenahay, inaan uga aamusna ma lihin oo nidhaa war Xasan oo qaladkaan aad ku jirtid dalka kadeey, oon intaan u wada tagno indheer garad iyo odayaal iyo mashaaciiq oo dhan aan u wada dhexdu xiran. Haa, calaykum assalaam. Walaalkay Yuusuf, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa salaamayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Oo ku dhegaysanayso, adigana waan ku salaamayaa.
Haye walaal, waa kaa qaba.
Anigu waxaa waaye ninka la yidhaahdo, anigu horaanu gelayaa, kama munaafaqaday fikirkayga iyo sida ay wanaagga aan ummadda la doonayo kama munaafaqadeeyo.
Sax sax.
Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aan jiro horaa looga maahmaaho, macna kuma heshiiyaan.
Waa run.
Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo halkaan annagu wax u wadno, dadka muwaadiniinta ee fikirkoodu saxda yahay xagga ay wax u wadaan iyo dadka meesha joogaa meesha wax u wadaanaa kala duwan, ma faham?
Barabi.
Waxay doonayaan inay hoos ahaadaan dad hoos joogayaala oo ninka la yidhaahdo waxay arkaan u rogmadaan, weji oo madaxa u gundhiyaan, oo ninka la yidhaahdo dadka daba ordaan, oo markii teleefon lagu waco soo bax la yidhaahdo yaan u imaaha yaan dhihin diyaaradda iska raacaan. Dad inay nuucaa naqdaan, dadna waxay doonayaan inay maya yidhaahdaan, war annagaa waddankaas kale, annagaa madaxa, annagaa dal kale, annagaa mas-uulka ah, futurekayna iyo mustaqbalkayna waa wax annaga nagu saabsan oo annaga na quseeye.
Waa run.
Dal diyaarad loo raaca laga soo heli maayo. Dadna noocaasay ku fikirayaan. Dadna waxay rabaan inay diyaaradda beri kasta iska saaraadaan, ma faham?
Waa run, sax.
Oy ninka la yidhaahdo haddii lasoo waco la yidhaahdo wadan hebelaa ku wacaya, xowii wacaya, ma xataa kusumay rabiye, miyaad ogta?
Maya.
Ilaan xataa maxaa lay wacayaa, yaa ila soo ii soo dhawayhaayo, yaa i qaabilaayo, xaggee ninka la yidhahdo laygu soo dhawayhayaa, maxaan ka wada hadli karnaa horta go marka hore dalkan maxaa isku darsan karnaa? Waa inay qofku ka fikirayso, ma faham?
Barabi, barabi.
Marka dee ninka la yidhaahdo, marka anigu waxaan arkaa horaana u sheegay oo inaan dad qorya la siiyey oo reemiyuhu inay isdilayaan horaan anigu ogay, ma faham?
Barabi, barabi, waa ogeyn, waa ka hadalna.
Magaaladan anagu deganana Galcad baa la yidhaahdaa, oo anigu ninka la yidhaahdo magaalada aan anigu ninka la yidhaahdo kusoo koro Galcad baa la yidhaahdaa. Haddii Al-Shabaab laga kaxeeyo waxaa isdilaayo labada reer oo isla degan, ma faham?
Barabi.
Anaa garantii bixihay, weliba Cali Gaafiyo Absugaa isdilaayo.
Waa kaas.
Sababtay tahay waxay isu dilayaan Shabaab baad ahaa jirteen waana barakiciseenay isu dilayaan, ma faham?
Barabi, sax.
Marka meesha laga kiciya Absugana hubay haystaan, Cali Gaafna hubay haystaan, waa la isdilaya, way ogyihin, waxaa islaha kalena way ogyihin, Cali waa ogyahay, Cabdiraxmaan waa ogyahay, Haarun way ogyihiin. Haddii marka waxa Xaaji Cali iyo Cadow Uuniya ka dhacayo, hadalaagtiisa ka dhacayo, waa sida, ma faham?
Barabi.
Niman Shabaab ka mid ah ninka la yidhaahdo laga guulaysto, marka reerkii iyo qoysaskoodii iyo magaaladoodii in la tagaa dab la qabadsiiyo.
Ma faham?
Sax, asa haddana dad
Marka meesha haddaan
Dadkii oo la biray ahaa haddana lagu tusaa. Bal foolxumo arag, waa dad isla dhashay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye, inna lilah. Halo, halo.
Halo.
Ha, Abu Yuusuf, haye.
Halo.
Halo, waa kaa gogo hayaa Yuusuf.
Marka waa dhul buuraleyaan maraya. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegayaa, waddanka waxaa fiican in askarta la dhiso, booliiska la badiyo, la tayeeyo, militarigu meeshay la wareegaan, Gorgor iyo Danab iyo Haramcad meeshay la wareegaan, booliis looga tago, dad dadka kala xukumo, dad dimbiilaha soo qabto, ninka nin dila soo qabto, xabsiye laga sameeyo. Laakiin ummad wada yaace ho wada hubaysan, yacni caqligaasi bani aadan caqligiima waa caqliga xoolaha xataa ma tahay.
Waa caqli
Waxaa Soomaalidu tiraahdaa, ilma iskama amar qaataan. Matalan magaalaa la xoreeyey, anigu qoray baan haysnaa, ninka la yidhaahdo magaal waxaan joogay oon jaar la ahay. Okay, ninkii Xamar ka yimid oo magaaladan xoreeyey wuxuu yidhi, adigu waa taad nimankii la joogtay, waa ku dilaya. Anna qorayaan haystaa, qabiil ahaan anuga soo horjeestaa.
Haye, bal fiiri, haye.
Ma Faham? Anigaa qabiil ahaan lay dilahaan le, meeshaan Shabaab ma jooga, qabiil ahaanaad ii dilaysa, qurjub meeshaa la isku layhaya.
Haye, waa kaas, waa kaas.
Marka muwaadiniinta waxaa laga rabaa inaysan tani tala iyo tusaale iyo wax lagu daysan kara ahayn. Waa in la helaa military iyo booliis isku dheeli tiran oo ilaa 100,000 oo askari gaara. Haddii intaa la waayo, Soomaaliya sidaasay u laalaadaysaa. Dee anigoo marka horena rajo ka maqan, adeerkay Xasan waan aqaanaa.
Sax. Hallo, hallo. Buurhow marahan u malaynaa. Ha, Yuusufow, haye. Buuraad marow haysaa u malaynaa, haye.
Buuraha. Marka ninka la yidhaahdo Maadka waan la waa aqaanaa, Xasan Sheikh waan aqaanaa. Xasan Sheikh 4 sano xilka horuu soo haay. Wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi wuuse hadda ka hor uu isaga tagay iyo wadi waa sirdoonka u ahaa. Marka ninka la yidhahdo wadi waa. Marka yaa waaye dad ma dad cusub baa noo yimi? Soo kuwii uun maa?
Waa kuwi.
Meesha inay ka cambuulaystaan ay u yimideen ma ogide.
Aahi.
Dowladnimo iyo horumar uma ima, ma faham?
Barabi.
Dadkuna way ogyihiin. Marka waxaa uu yidhi, col ku dil cadaawana ku ciida misow dhan. Ma fahamta? Col baa la dilay, cadaawa noo Baarlamanku dee khayrka sugi maayo, waxa keliyana badbaadi kara baarlamanka waayo.
Sax.
Ayaga godkana ayagaa nagu rideen. Haddii baarlamanku mooshin keenaan oo madaxweynaha xilka laga tuuro, dee dalku waxaa sii wadaya guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha loo doorahayaa kale.
Baarlamaan.
Hadda way israacaya.
Baarlamaankii wax tari ma.
Baarlamanku sidaa ma yeelayaano, waa cadow.
Waa cadow, ha.
Dhegeyso, hadda Xalane iyo kuwii jooga oo dhan way ka guureen, amni darro darteed ay uga guureen, ma faham?
Sax wa.
Ammaan darro darteed magaalada Muqdisho Xalana waa laga guuray, qofna ma joogto. Magaalada waa la faarujiyo. Guuraan leenaha hana noo soo naqanine. Oo guuraan leenaha hana noo soo naqanine. Laakiin waxaa la rabaa, war Xasan Sheikh iyo dadka la joogo, dowladnimadii kuma haysano, dalka adinkaa madax ka ah, maamulka adinka ahaayo, kulley khayr ma lihidiin. Waxaad yeelaysaa, war niman yahow, sidaa isu dhaama. Hadda weli jaanisaad haysataan, walaalayaalow. Meesha ninka la yidhaahdo dalka adinkaa iskale, war meel kalood aadaan ma taqaanaan. War annagu dalkaasaan leenahnay. War Xasanow, dalka lagulama le, adigu dalka adaa madax ka ah.
Sax.
War cidna kulama le. Dadkaan iyo baktigan aad u sujuudayso iyo gaalada Masar maxaad ka doonay? Masar maxay haysataa? Dadkeed iyo kartoomada iyo tumoo cunuu haya. Maxaa Masar haysataa? Ii sheeg.
Waa maya.
Muwaadiniinta milatariga Masar laaluush waa la laaluushaa, Yahuuddaa laga laaluushaa, lacagta reer galbeedkaa lagu laaluushaa. Walaalahoora Falastiin inay albaabada ka xidhaan, Yuhuuddu layso, aa loo laaluushaa. Marka dad garashadooda intaa tahay, maxaad ka faa'iidaysaa, Xasano?
Waa maya.
Aakhiro iyo adduunkama faa'iidaysa. Marka war Masar iyo dadkan la nuucaa la hadli, sababtay tahay ma ahan dad xuraba.
Waa maya.
Markay xuroobaan la hadal.
Sax.
Ma faham?
Sax.
Marka ninka Masar iyo Imaaraadko Amerikaan ilaalshaan iyo Sacuudigo la ilaalsho, wax ceebtaan dowlada shisheeyaa ilaaliyo.
Sax.
Marka nin la ilaalsho, wuxuu yidhi.
Nimaan dukanka sii daraa u diinta dhan noogu soo dugaalo dha, ma fahad? Nimaan wuxuu wareegay Shabaab oo dad layhayo, ma fahad? Ee la dhahayo diinta hala qaado, islaamka ha loo dhawaado. Marka waa yaabiye diintiisa ku arki jira sidaan maan dadkii waa la iska leeyahay. Marka uu ku shiriba wuxuu uri nimaan dukan kasii daraa u diintana noogu soo dugaan.
Wallahi.
Ninka walaalkii ceejiyey, ninka walaalkii ceejihayo ee ninka la yidhaha Falastiiniyiinta albaabta ka xirtay, marinka Rafax ka xirtay, ee Falastiiniyiinta albaabta ka xirta, Xasan iyo Mahad naasa weynow, wallahi har idiin jiidi maayaan.
Waa run.
Haddii Maraykanku idiin baahdaan ama Ingiriis idiin baahdaan, kuwa ugu horreeya idin soo qabta ayaga wa. Sababteeda waxaa jawaasis, waxaan waa jawaasis dadka hore. War Carabay wax tari waayeen, ma anagoo Afrikaanay waxna tarayaan?
Waa maya.
Ma taxaysa haystaanba. Milatariga Masaarida biilkiisa Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay dhiibaan. Xoog ku sii haa Masar Cabdifataax Siisi, ninkaa gacan ku dhiiglaha oo shaydaanka oo ninka la yidhaahdo afgembiga military ku haysta, maxaad ka doonay? Maxaad ka dhaxay kara?
Maya, madaxweynihii islaamka dilay, madaxweynihii ee dilay ee Muxsin dilay.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Mursid.
Ah, Mursin.
Oo gacan ku dhiiglaha oo khaatilka, maxaad ka helaysaa adeer? Waxba kama helaysa.
Waxaasoo
Waxaan leeyahay caqligii adeerkay Xasan dad badbaadi maaye. Ilaahay ummadda dul kaleta ha u bixiyo. Ninka la yidhaahdo waana ogahay anugu, ninka la yidhaahdo waan hubaa, sidaa kuma waddanku sidaa ku jabi maayo, laakiin waa hantaaturo. Hantaaturo waxaa la yidhahdaa taqantiqis. Reer waqooyiga taqantiqis ay u yaqaaneen. Waa hantaaturo dhaga, waa 4 sano taqantiqis.
Ah, maya.
Hadda doorasho ninka la yidhaahdo dadbanaa la aadaasoo lasoo cirid fayiigaya fiirso oo afkaas lasoo
Waxay rabaan be adigu doorasho oo qof iyo coda maa suge, ha sugin. Waa doorasho oo tii ka daran xataa midda hadda mid ka daranaa imaane, mid ka daranaaba imaanaysaba oo
Geli ma karaan, geli ma karaan. Way og yihiin dadkan inay dad fadeexadaysan yihiin, ma faham? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, dalkaan leenahnay, mucaarid iyo muxaafid haddaan nahnaba dalkaan leenahnay. Walaalayaal, anagu waanu idin jecelnahay, kuwa dawladda taageera, kuwa ninka la yidhahdo dalka jooga, kuwa ninka la yidhahdo muwaadiniinta, wallahi anagu waan idin jecelnahay.
Hal faraan nahay, hal far, hal faraan nahay annaga, hal faran oo qaran u taaganaan nahay.
Laakiin nimankaani dowladnimo ma wadaan, walaalayaalo. Waad aragteen. War waxay idin si Ilaahay baa irsaaqada bixi, qof waliba irsaaqadiisi waa u leeyahay. Soomaaliduna waxay tiraa sadkaa kuma huree si xun hau jir. Waxaad cuni lahayd waad cunaysaa, Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin ninka la yidhahdo weji xumo iyo bahdilaadiya ha ku raadin, Ilaahay baa kusii haye.
Waa run.
Marka anigu muwaadiniinta waxaan leeyahay, waxaan aan isku duubnaano. War annagu dowladda mucaarad kuma nihin, dowladda caayi mayno, laakiin dowladdu waxaana tus dad in dad benziin lagu daaro, in Cadawuli Xaaji Cali dad benziin lagula daaro, taasi dowladnimo maaha, walaalayaalo.
Sax Maya, maya, wallahi.
Dad lagu Oo Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoon Yar benziin isku gubaan, Dee macnaha taas niman yahow dowladnimo maaha.
Maya, wallahi. Ee ay isku dilaan.
Marka walaalayaalow, qoladiina taageerayaasha shayaadiintow, anigu shayaadiinta anu aqaanaa, nimankana taageerayaasha shayaadiinta ow, bal shayaadiinta wax lagu dheefaakeen ma waxaad leedihiin Cabdalla Caroone iyo Cabdalla Agoon Yar ha la gubo, xaqay u leeyihiin oo hays gubaan? Ileen dadku waa dad reemiya, waxaana waaya ilma iskama amar qaataan aan leeyahay. Dowladnimay dadku u baahan yihiin, xukun bay u baahan yihiin, in la kala xiro oo la kala qabtay u baahan yihiin. Waxaad leedihiin ha laysku sii daayo oo Xaaji Cali ha la gubo oo matoorka Cadawuul oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor la muday La soo gubay, asay fiidiyo iska soo duubaan oo wuxuu ku leeyahay matoorka Cadawuul wiliga Cadawuul ma imaan maantaan, laakiin matoorkeedi soo gubay, way duubanta.
La dhisay. Laa, waa arka, waa arka, waa arka. Bal matoorka yaa ka cabaa xoolaha iyo laa ilaaha.
Ma dowladda kuwaa nagu sii day haysaa? Dowladda waa shayaadiine.
Laa ilaaha ila Allah.
Kuwaa in la xukumo oo lagu ciqaabo dhibaataday geysahayaan aa waajib. Geelaa ka cabaa oo eriyaa ka cabaayo oo loobaa ka cabaysa matoorka oo xataa quraanjadaa ka cabaysa.
Aad iyo aad, wallahi billah, kuwaas in la dilay istaahilaan. Ummad dhan ay dhuuntooda gooyeen ay kuna faanayaan.
Gaar ahaan beeshaydaan u sheegaya, beesha Hawiye gaar ahaan, Abgaalow, ma ay qabataa? Waa adinka maalin kasta ii soo wacale Xaad Xasan oo adeerka mucaarad ugu tahay, mana qabataa in qarnigii 21aad, 2022, weliba bishii bilihii ugu dambeeyey, in caddow matoorka Cadowuul in la gubo oo ninka la yidhaahdo ay Cabdalla Caroona gubaan, mana qabataa, walaalayaalo?
Maya.
Bal iga garbaha, reer tolkayo.
Maya.
Iga garbaha may.
Maya.
Marka walaalayaalo, wax ma haysaan ninka la yidhaahdo.
Waxna keeni maysaan. 32 sano jaanis ahaan siina siyaasiyiintayn, 32 sano ka badan anigu siima karo. Ninka siyaasay u taalla. Anigu Soomaalinimaan doonaya, dowlad adagaan doonaya, ciidan i difaaco oo dhiiggayga iyo sharafkayga iyo cirligayga iyo maalkayga difaacan doonaya.
Barabi. Barabi.
Anigu dooni maayo qabaa'il. Haddii wax lagu difaacayo, reer tolkay way garanayaan, galcadii mase gabayaa difaaca laheede. Haddii qabaa'il wax difaacaya, shabaabku maalin kuma wandhi maalintii koobaad, isla maalintii koobaad ay qabsadeen. Haddii qabiil wax difaacayo, Murusada waxay joogeen ninka la yidhaahdo Dariye Tawfiiq, ninka la yidhaahdo Daa'uudna Aalbacda iyo Rumugooda iyo Hilolgaabay joogeen. Ninka Xawaadlana wuxuu joogay ninka la yidhahdo Maxaasi Moqokor iyo Aalcadda iyo wuxuu joogay iyo Laanguudle iyo uu joog. Maxaana lagugu soo gurma waaya haddii qabiil shaqayhayo? Ma anagaan Hawiye ahayn?
Run.
Walaalayaalow, waxaana difaaci karoo na ilaali karaa dowlad.
Dowlad le.
Dadka waaweyn oo magaalooyinkayga joogi jira way yaqaaneen Bakdhoos iyo Xasan Dhiig iyo ninka la yidhahdo Faarax iyo ninka la yidhaahdo Jinno Gale iyo madax ka ahaa jira oo booliiska nin baa haysan jiray, nin wuxuu haysan jiray ninka la yidhahdo, inkastoo anigu dhowr kastoo 10 sano xataa ka yaraa, booliiska nin baa haysan jiray, ninka la yidhaahdo nabad sugidda magaalada nin baa haysan jiray, ninka la yidhahdo canshuuraha nin baa haysan jiray. Qofna uleer qof qor kuma taag.
Waa run, waa dowlad, dowladaa lagu kala dambeeya, dowlaa lagu kala haraa.
Dowlad baa lagu kala dambeeya. Anagu irsaaqadayada annagaa soo shaqaysayn oo doonahayne, nabad baanu baahana.
Amni.
Waxaad i leedihiin reer tolkeeyow ha lagu dilo oo qabaa'il taageer ee qori ku yuur oo cimrigaaga qori ku dhamaysaad i leedihiin.
Maya.
Ilmaadeerayaalo, idinka yeeli maayo. Anigu Yuusuf Maxamed Shiiqaa la yidhahda, idinka yeeli maayo. Anigu nabadaan aaday, Soomaalidaan aaday, haanii soo wicin lambarkayga aniga anaa iskale, hay soo wicinina.
Hay soo wicinina.
Ninka la yidhahdo idinkana yeeli maayo. Idinka nin qabyaaladu dig. War meeqaa naga dhimata keena, wiilashii naga dhinta keena.
Hadday u dambaysaa haddaa 60 60 60 maydahaa taallo masaajid Cali Gaduud iyo inta udhexayso ee Cadow Uule. Yaa dila, yaa dila oo xoolo dhaqataahe?
Iyo Cadawuul iyo Xaruur Xaajaal ilaa Koogaar maydkaa safar.
Allah. Iga tag dheh.
La isku googooyo.
Ilaahay idinku dhacday. Wixii qabiil daba socdo iska raacday, iska dilad garay. Waxaas waaba mar horaan cunaa anugu iyo waa la cunaa waxaasoo kale. Waa cudur, cudur ah.
Waa soo wacaan, laakiin waa u nasteexeeya, waan la hadlaa, waxaa ku yidhaahdaa: walaalow, ninka la yidhaahdo weligaa qabiilkaaga wuxuu ku siiye?
Wala.
Maya, waxba ima siin. Laakiin isku qabiil baan ama wax ku siiye? Maya, iska cayriyaan ku yidhaahdo. Waa shaydaan, ma fahad?
Waxaas
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, walaalayaalow, aniga waxaa laygugu imaahaa dowladnimo. Wax dowladnimo ka sokaysa ma jiraan, namana anfacaan, umana qalan. Uma qalano 32 sano wax ka badan dowlad la'aan uma qalano, walaalayaalow.
Maya, maasha. Maya.
Uma qalano diin ahaan iyo cirli ahaan iyo sharaf ahaan dalka iyaga iyo dadnimadayna uma qalan, ma fahan?
Wallah. Waa sax wallah.
Beeshaydana waa Hawiyana haddii aan beeleeyo beeshayda Hawiye intaasaa loogu siro 32 sano meeshay ololayso waa magaalooyinkooda. Marka waa maxay waxa ay annaga nuu gacshayaan?
Oo damiirka uu la kici la'yahay. War gobollada kale waa wada nadiif, way hurdaan, waxbay bartaan. Annagii Haye.
Waa baashaalayaan. Ninka la yidhaahdo Anigu Hargeysa waa tegay, Garowe waa tegay, ninka la yidhaahdo Kismaayo waa tegay.
Subxaan Allah. Haye. Haye.
Magaalada Baydhabo mataqaana meelo dalxiisaa ku yaal, waa cagaaranta, waa green magaalada Baydhabo.
Baydhabo Jannaay, maasha Allah, say u dhisanta waa yaabtaan ku leeyahay, maasha Allah. Dad
Xamar yaa gubo waay.
Dad
Xamar nimanka yidhaha anugaa iskalaha gubo waay.
Ayakiyaa guba waayo, ayagiyaa guba waayo.
Salaadaa gubaayo, ina Odawaayaa gubaayo, ina Cabdishakuuraa gubaayo, Muuse Suudiyal Xoobaa gubaayo. Sababtay taa waxay u gubaayaan siyaasadooda xun. Waxaa Soomaalidu tidhahdaa: shiiqi loo mudda xumeeya waa masala xumeeya. Shiiqa su'aal aan macquul ahayn haddaad weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu jawaab qaldan ku jawaabo asoo cilmigana leh. Sababtay tahay marka haddii hogaamiye xun uu ku hogaamiyo, waad il daraahaysa.
Aad iyo aad.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
War beelahayga, war beeshaan ka dhashay oo hogaamiyayaalkayna xun iska daaya, haddaba raxlaynina. War nimankii kufaaru Quraysh ah, ninka la yidhahdo islaami weyse, ma kufaaru Quraysh baa tihin oo wanaagga Nabi Maxamed alayhi salatu salaam oo tusi waay? War ka soo Hera wuxuu dhahay Abujahl iyo ninka la yidhaahdo nimankan ahlunaarka ka soo Hera oo ka waa.
Salla calaa sayyidina Maxamed.
War nimankan wallahi waa ahlunaariin, waa shayaadiin, waana dhig cabyo. Sababtay taa 32 sanayna haysteene, maxay noo tareen horta?
Waa may. Wallah.
Bal ila Gar dhigdho reer 32 sanay naasahay. Ma nin anigiga, anigu 40 sanaan jira, ma nin anigiga yaraa ku jiro?
Maya, maya.
Nimanka
Hallo, hallo, walaalkay Yuusuf, codkaa ka baxbaxa. Hallo. Marka waa kusoo noqon doon yahay. Marka waxa waaye, qabiil wax ku tari maa. Qabiil itacaarafaa lagu isku aqoonsada, waxna isugu tara. Qabyaalad ku sameeya ee qaran ku dumiya nalama dhihin. Haddii aan samaynana, foolxumadeeda waa haysanaa, waa aragnaa. Walaalkay qadkaa ka halaabeen. Marka waa haysanaa, balse 91-dii maxaan ka dhaxalnay oo faa'iidaa? 91-dii adinkaa idin warsanayaaye, maxaan dhaxalnoo faa'iidnay? Waxaan dhaxalnay in lees baabi'iyo, in lees dilo, in lees dhaco, in lees xoogo, inaan lagu danaynin, inaan tan gabadhaan habaryaraad u taha aan la dhihin, eeday kuu taha la dhihin, gabartaan waxbay kuu taha la dhihin, lees wada bireeyo ayaan ka dhaxalana 91-dii ilaa haada alyoom. Marka ma masaan mayaa waqtigaynu ku dhammaanayaa? Cimriga waa la tirinayaayo, waa la xisaabayaaye, masaan ayaa waqtigaynu ku dhammaynaya? Iyo ninjeclaysa haddana iyo qaabdarro iyo qashin iyo qurun maan ku dhammaysanaynaa waqtigayna? Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, walaashay?
Nabad walaashay, waa fiicanna, alxamdulilah.
Wallaahi waa ku diirsaday ninkaas hadlaaya, aadaan ugu diirsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wiil waxa waaye muwaadin ah, waa muwaadin ah.
Waahay, waa nin wax garanaya, walaal.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa nin wax garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gob waa, gob waa meeshaydaba bixibinta.
Garanaya dowladnimo waxay leedahay garanaya.
Waa runtiis.
Maytaan.
Waa sax.
Laakiin dadka maanta hadda ninkan ma garanaysaa, Xasan Shiikha? Walaale, balaayaa ku meegaaran. Wuxuu samayn lahaaba hadduu wax toosin lahaa, walaale, xariguu xiraba subax habeenkiibaa la furayaa, waagu u baryimayo.
Barabi waa la ogyahay, waa ognahay, waa ognahay, waa ognahay, waa ku jiifnaa, waana kusoo kacnaa.
Warkaana kuu sheegayaaye, Ilaahay baan ku dhaartay, weesaan qabaaye, hadduusan Mahad Salaad iska fogayn isagoo labada dhagood qaylinayso, yaa ayuu 4 sano hadduu joogo iyo 5 sano hadduu joogo, isagoo ceeb cagaha la qaadi waayey buu ka degaya.
Sax sax.
May fahamtay? Waayo waxa weeye, qofkaa taqaan nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. May fahamtay?
Sax.
Waddankan nin baa hayay madaxweyne ka ahaa shantii sanoo lasoo dhaafay. Nin baan nin la shaqayn jiray baan maalin dhaweyd waraysta. Waxaa nin yahow nin raba inaan nin dhiman, ama Al-Shabaab ha ahaado ama muwaadin banaanka taagan ha ahaadee, muwaadinka Soomaaliyeed hadduu qalloocdo iyo hadduu saxan yahay, si kalaa loo soo xerogelinayaa. In cid la dilo looma baahna nin kule yaa. Wuxuu yidhi rag siyaasiyiinihii intay lacag qaadaan, buu yidhi, qabiiladii ay isku dirayaan, inta sirdoonku uu ka war helo yaa, isla markiiba, buu yidhi, nimankii lacagta bixiya isagoo aan juuqu oran buu kuwa kale ka daba diraa. Wuxuu yidhaahdaa wax waxba ka dirin.
Sax, dowladnimada u yaqaan iyo dadka sida uu dadka uu maaragta u kala maslaxeeyo. Waxaan waa dawla, waa ilma dhashoo kale, ilmahaadii oo kale waa waxaan dawla aad madax u tahay.
Wuxuu yidhi wiilkaasi, wuxuu yidhi, warheedhee, dadakan Al-Shabaab qabsadeen oo maskaxda ka qabsadeen dad fayow maaha, buu yidhi. Dharka ka bedel yaa, cunno siiya, wadaadada kaleeto caadigaana u ge sano ama hal sano markuu meeshaa ku jiro oo qofkaasi wacyiga arko, waa isbedelaya. Maxayna kasoo gelaya haddaynu toogano? Qofaan isagu fal gacnaha markaa kula jirin, maxaynaga soo gelaya? Waa nin dhalinyaro ah oo ina haddaynu mid walba toogano soo dhammaan mayno.
Sax.
Yaa.
Ha.
Wuxuu yidhi, waxaan idhi marka Wuxuu yidhi maxaa la weeraraa buu yidhi meeshaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan diwaan gashan iyo dad buu yidhi ciidana oo la yaqaan uguma imaan buu yidhi. Hal go'aan buu qaatay buu yidhi. 4 sano gudahood ugu yaraan 30,000 oo ciidana inuu ku dhiso, wax kale oo kalena iska dhaga tiro.
Sax.
30-kaa markuu dhiso, hadduu soo noqdo inuu ciidamadaa wado, inta dhallinyarta ah ee nimanakan ay haystaanna isagoo aan la diriirin inuu nabadoonno iyo wuxuu yidhi sirdoon u xagaysto oo dhallinyarada laga soo furfuro ayuu ku talagala. Shantaasna uu ciidanka dhisayo, dhallinyaradii markii mushahar fiican la siiyo ciidankii buu yidhi intii ayan horay maskaxda uga dilin waa ka imanaysaa buu yidhi.
Sax.
Dhallinyaradu ciidamaday soo gelayaan. May fahamti?
Sax.
Wuxuu yidhi siduu ciidamada, wuxuu yidhi saynu dhallinyarada uga gurayno, uga gurayno, uga gurayno, haddaan soo noqdo oo 5 sanoo kale soo noqdo, waxaan idin tusayaa iyagoo keliya nimanka odayaasha oo keliya inay meeshaa ku soo haraan. Wuxuu yidhi markay ku soo haraan innagoo aynu la diriirin oo dadkeenna layn oo dadkeenna barakicin baynu waxaynu samaynaynaa afarta magaalo waaweyn ay haystaan min 500 oo ciidanoo 2,000 iyo 2,000 buu yidhi baynu qaadaynaa, afarta hareerood baynu ka dejinaynaa.
Sax.
Aba la raba buu yidhi dadkeenna in la barakiciyo iyo in la dilo midna.
Sax.
May fahamte?
Sax.
Gobolladay haystaan hareerahaynu ka dejinaynaa ciidanka. Ciidanku iyagaa gudaha galay, ma way fadhin karayaan? Ma fadhin karayaan, ila dhallinyaradii waa kasoo kaxaysanay.
Sax sax.
Ma fadhin karayaan, way isa soo dhiibayaan ama waa cararayaan. May fahamte? Ciidanka inta kalena waxaynu ku fidinaynaa gobollada kale. Ya ninkii Bu'aala joogay buu yidhi haddii afarta gees min 500 laga dejiyo buu yidhi oo ajnabi ma wuu fadhin karaa?
Maya.
Ma fadhin karo buu yidhi. Ninkii meesha la yidhahdo Ceelbuur 2,000 inta la qaado buu yidhi afarta hareerood laga dejiyo ma wuu fadhin karaa isagoo aan xabad lagu ridin? Ma fadhin karo.
Waa maya, wayse soo dhiibi lahayn.
Dhallinyaradii sidaynu uga halaynayno, uga halaynayno, uga halaynayno, banaankeenu dhallinyarada kasoo dhigayna. Ma iyagoo ciidamadii wuxuu yidhi aan dagaal gelin baynu waxaynu leenahay iskaa waxa qabso, dhallinyarada u yeera, odayaasha u yeera, iskaa wuxu qabso ha la galo. Maxay haytay, waxaynu samaynaynaa MCH-yada, waxaynu samaynaynaa iskuullada, hadda gudahay ku jiraan biyo Al-Shabaab xabad laguma ridin.
Sax.
Dadkiina ma qaxin.
Sax.